Naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dabqa TV oo fadhigiisa yahay wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 18 bishii saddexaad 2022. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato intay Soomaali jirtay mase ay xur ahayd ay ka qaadatay dowladdii Talyaaniga ahayd xurnimadeeda 60kii ilaa hadda dhibaatooyinkii dhacay waxaa mas-uulka ahaa dad rabay inay waddankan xoog ku haystaan. Dowladdii shibilka ahayd waxaa afgambiyey nin la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre. Waddankan wuxuu ka talinayay 21 sano. Wanaagna ha sameeyo, xumaatana ha sameeyo, hase ahaatee dadka waxay goosteen markay dhibsadeen nin keligiis talis ah, waxay goosteen inay iska ridaan. Markii la iska ridaayene kadib lama dhihin war maxaan ka yeelnaa haddii aan iska tuurno madaxweynaha askarta ah ee ciidamada ah Maxamed Siyaad Barre, kadib maxaan samaynaa? Lagama tashanin. Dadkii dagaalkii ay qaadeen way ku bixiyeen, dibna ayagaa iskugu soo laabtay, kaasoo galaaftay dad fara badan. Dagaaladaasoo isu rogay dagaal qabiil, dagaaladaasoo markii dambena ay is uurdooxeen kuwii wada dhasheen. Kadibna 30 sano kabacdi mase 20 iyo dhowr sano kadib waxaa la goostay in la yeelo, in dib loo yagleelo dowlad Soomaaliyeed, taasoo la tegay Carta, la tegay maxaa la dhahay Kenya, meelo badan la tegay. Markii dambena laysku afgartay in dowlad un laysku soo aad-aadiyo, laysku soo aad-aadiyey, dowladdii lasoo dhisay gudaha waddanka la keenay. Intaasna xooggeeda waxaa aad iyo aad xoog u saaray inay dowladda timaado waddanka gudihiisa ay ku shaqayso beesha Hawiye. Taas waa marag madoonto, cid kastana way og tahay. Dadkay iskugu yeereen waxay sameeyeen dib u heshiisiin iska gaaban sida un loo helo dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed isu timaado. Go-aankii waxuu noqday in intay boogtii ka bogsanayso in la sameeyo federaal, federaalkaas oo laysku afgartay. Federaalkaasna xooggiisa waxaa suubiyey beesha Hawiye. Waad ogtihiin madaxweyne Sheekh Shariif waxay uu ka qaatay, wuxuu u tanasulay in dowlad Soomaaliya yidhaahda ay timaado. Wax kasto ee dadka kale ku fikirayeen oo dhibaatada dareensanaa ayaga inay gaartay, wax alla waxay meesha la yimaadeen gogasha ayaa u ogolaaday Sheekh Shariif. Waxa waaye Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 kulli wuu ogolaaday. Ogolaashadaasna ma ahayn in uu asiga heedaan iska tuuro, laakiin waxay ahayd in uu waddankan un mar soo noqdo, ummadda Soomaaliyeedna ay yihiin dad wada dhashay oo israaci karo, wax kastana ka heshiin karo. Waad aragteen Sheekh Shariif wuxuu gaarsiiyey ilaa laga helo dowlad kaamil ah ayuu gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud asigana wuxuu sameeyey hay-addii oo macnaha dowlad ay ku shaqay lahayd oo dhan ayuu suubiyey, banuuguu suubiyey, deen cafisuu sameeyey, ciidamuu sameeyey, wuxuu sameeyey maamul goboleeduu sameeyey. Macnaha hal maamul goboleed oo asi iskiis isu dhisayaa jiray oo la yidhahda Puntland. Inta kale gacanta waxaa lagu suubiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhacay dibadeedna waxaa yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda sheekada waxay joogtaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Beesha Hawiye mar kasta waxaa lagu tuhmaa inay iyada dhibaato abuurtay. Beesha Hawiye mar kasta waxaa lagu tuhmaa inay iyada dhibaato wado. Beesha Hawiye mar kasta waxaa dusha laga saaraa inay qabyaalad wadda, qabyaalad ku shaqaynayso. Cid kastana way og tahay, cid kastana way ka warqabtaa in beesha Hawiye ay qabiil intay wax ku wadi lahayd ee ka jeceshahay Soomaalinimada, ee ka jeceshahay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, ee ka jeceshahay dadka Soomaaliyeed inay isu keento. Hase ahaato tii la waday waxaa isku fuuqsaday ninkan hadda sanadka xaaraanta ee meesha ku haysto, oo asigoo weli sanad xaaraan ku haysto ayuu awoodii ummadda Soomaaliyeed oo gacanta ku haystaa, ciidamo u samaystay. Intii 40 sano uu joogay wax kale kama shaqaynaynin, wuxuu ka shaqaynayay.
Habka oo waddankan usii joogi karo, habka oo waddankan xoog ugu qabsan karo, habka oo waddankan dadkan u xukumi karo. Waadna ogtihiin, abeena oo yimid ayuu ku hadaaqayay in sidii Ismaaciil Cumar Geelle oo kale waddankan lay dhaafo, aniga 4 sano wax kuma samayn karo. Shalayna wuxuu dhahayay 4 sano way ku filan tahay cid kasto markuu qaylinayay. Calaa kulli xaal, taas waa layskala yimid. Hadda ewel arrinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaliya joogtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maskaxda gashtay dadkan inay dhoohan yihiin, maadaama uu helay macnaa odayaal uu iibsan karo, maadaama uu helay siyaasiyiin uu iibsan karo, maadaama uu helay kuwa beelaha Hawiya madax ka nahay dhahayo uu iibsan karo, maadaama uu intaasoo dhan uu faraqa gashtay, wuxuu aaminay siduu asiga raba inuu yeeli karo. Hadda midda ugu yaabka badan oo hadda suuqa taallaa waxa ah in uu samaysto macnaa isu tag urureed oo qabiil dadban ah oo rabo waddanka inuu ku qabsado. Ninkan fikirka ku jiro iyo wuxuu aaminsan yahay inay yaab leedahay ayaa idin sheegaa. Waddankan raggii intaas ka soo maray, intaasoo dhibaato soo maray, haddeer ogolaaday 4 sano oo joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu cidduu raba dilo, jidadka googooyo, ciidamo asiga samaysto, cidduu rabo weeraro, madaxdii asiga kasoo horreysay oo weeraro, macnaa ciidamadii intaas dagaal soo galeen oo bannaanka dhigo, oo niman yar yar oo jenaraale inuu ka dhigto uu rabo inuu waddankan ku boobo, ayuu hadda wuxuu keenay in uu sameeyo ururo isu tag ah oo rabo in dadkii Hawiye ee intaas waddankan ka soo maray inuu dibad iska dhigo. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa, ayagaa laga rabaa inay qiimeeyaan ninkan. Annaga ma rabno meeshii shal laga yimid in loo noqdo. Ninkan birito waa ka cararaa waddanka. Fahad Yaasiin waddanka waa ka cararaa. Waddankan waxaa ku soo harayo dadkii dhibaatooyinkaad ogeedeen soo maray. Ayagaa ulo la iskugu dhiibaa, ayagaa qori la iskugu dhiibaa, ayagayaa isku dilayaan waxayna u jeedin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato beesha Hawiye waa beel iska jiifto. Beesha Hawiye waa beel ka soo horjeedo in dagaal la galo. Beesha Hawiye waa beel nabadeed. Ha la ogaado, dagaalkan haddii lacalla uu qarxo, cid nabad helaysa ma leh. Dagaalkii hore oo qarxayay, iyadoo labada nin oo wada dhalatay la kala qaban karo, ayaa waxaa la yidhi Ceydiidna gar leh, Calina gar leh. Muxuu salfaday marka? Soomaaliya oo dhan oo lug targalay dagaalkaas. Hadda Somaliland qaar sheeganayo oo nagu dhex jiro oo lagu hayo waddankan oo ciidamada waardiyey xataa ay yihiin Hawiye. Eelay ani Raxweyn ma dhahay, barkii Raxweyn ani waxaan u aqaanaa qabiil aan jirin, barkii qabiil oo union e waaye, qabiil oo dad isu yimid e waaye. Raxweyn markii la yidhaahdo, Lafta Gareenkaas aad arkaysaan oo leedihiin waxa waaye Lafta Gareen, originkiisa Ajuuraan waaye. Magaca oo wato Lafta Gareen, magacaas waa magaca Ajuuraan. Kuwa kaloo dhanna sidoo kale waaye. Nin hadda oo Raxanweyn lagu sheegayo oo afar oday tirsan kara ma leh, ma jiro. Eelaya saxe, qabiilka saxda eh ee jiro waa Eelay. Qabiil kale oo Raxanweyn la yidhaahdo oo saxa ma jiraan. Kulligood waa isu yimideen. Qabaa'ilada Soomaaliya oo isu yimid ayay ka samaysan yihiin. Marka waxa waaye in ay maanta ay yidhaahdaan ururaan samaysanaynaa oo la yidhaahdo Irir, la yidhaahdo Eelay Raxanweyn oo Eelay eh waxaan samaysanaynaa iyo beesha shanaad, 140-aa dhannahay, 150-aa dhannahay, waa iska riyo, wax lagu riyoonayo waaye. Beeshaan Hawiye Waa jiiftaa, waxay diyaar u tahay in nabad wax lagu kala qaato. Laakiin nabadda markay ka baxdo, ee nabad in wax lagu kala qaado ee meesha ka baxdo, ogaada gacantoodaa loo dambeynaa. Nin gurigiisa xataa nabad ku joogi doona ma jiraayo. Hadda nin kasta wuxuu aaminsan yahay inuu maamul goboleed leeyahay oo ku nabad qabo, xataa kaasaa lagu nabadgelayna berrito. Marka ani waxaan dhihi lahaa in layska iloobo fikirkan hadda suuqa la wareejinayo, fikirkan oo la wadwado la leeyahay annaga waxaan samaysanaynaa isbahaysi oo aan ku ridayno Hawiyaha, aan ka dhigayno Hawiyaha inuu baarlamaan qaato. Waxaa la rabaa horta masiirka ummadda Soomaaliyeed ay maanta jiro cidda goysayaa waayo, cidda meesha ay maanta taala keentay ciddee waaye. Ninka inuu iska riyooda ma aha. Somaliland ninkaan la leeyahay inuu baxa gurigiisa ma tegi karo, guriga uu sheeganayo ma tegi karo. War gurigaad ku nabdooneed oo lagugu haayey ood cunada ku cunaysi ood baryootan gacanta hoorsiga aad ku dhex joogtid, inaad maanta ka dhex kibirtid oo tiraahda saanaan yeelaa, waa waxaan shaqaynayn. Ee naftaada ilaali. Raxan weyn waxaan u sheegaa, idinka ugu xun, idinkaa ugu dhibaato badan, idinkaa ugu baahi badan. Waxaa Xamar ka buuxo oo xerye ah kulli waa dadkiina. Dadka ha ku qasbina in ilmihiina afka ilkaha ku qaata la yidhahdo meeshay shalay ka soo carareen ay kusoo laabtaan. Niilama xumeeyo, dhibaato niilama geysto. Annaga deegaanka Shabeellada Hoose 60% aan ka nahay. Qabaa'ilada degan maanta 60% aan ka nahay. Waa ugu dhaqaalo badan nahay, waa ugu beero badan nahay, canshuurta dadka bixiyaan nahay. Lafta Gareen idabdaraduu nagu suubiyey iyo wuxuu nagu suubiyey waa ognahay, laakiin wax kasta waxaan ka jecelnahay inay nabad dadka wax ku kala qaataan. Markii waxaan ognahay cid kastoo iswaasho ani inay wax igu samey karin. Waxaan ogahay wax kastoo la suubiyo in waddankaas aan dagaalka ilaaliyo. Markii ninka ku nas qabo oo deegaanka degan oo ugu beero badan oo ugu dhaqaalaha badan oo ugu ciidan badan waa aniga. Cid aan ka baqaya ma jirto. Anaa nabadda raadinooyo. Kaa nabadda inaan u raadiye aan rabay hadduu raadinayo inuu aniga wax iga hadleeyo, ha ogaado asiga meeshuu ku dambeynayo Ilaahay ayaa og. Aniga dhihi maayo meel heblan ku geynaa ma dhahayo, laakiin Ilaahay ayaa og meeshuu qofkaas ku dambeyn doono. Markee waxa waaye aniga qofaan dagaal ku qaadooye male, qofaan dilahooye male. War aan noolaana dadka ma dhibe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano uu lahay oo xaq u lahaa, wuxuu nagu suubiyey waad ogtihiin. Hal sano ku darsaday, wuxuu sameynaya waa ogtihiin. Waa ninka baabuurtii waddankan oo inaa Shabaab lagula dagaalamo loo keenay, ciidamada Shabaab noo waday oo wuxuu geeyey Garbahaarey, qaar wuxuu geeyey Dhuusamareeb oo geeyey, qaar wuxuu geeyey Beledweyne. Aawey dadkii askartan la leeyahay ciidamadu sameeyey? Yay dilooyaan, yay u socdaan? Marka waxa waaye haddii la leeyahay arrinta dib aan kasoo bilaawno, annaga waxaad ogaataan gurigeynayaan joognaa. Anaga cidaan u tagnay guri kale ma joogno, gurigeynaan joognaa. Dagaal hadduu socdo 3 biri, 4 biri, ana meelaan wax ka cunay iyo meelaan wax ka cabo waa helaa. Laakiin kuwa yimideen meelay wax ka cabaan iyo meelay wax ku cunaan arki maayaan. Xasuusta maskaxda geliya. Second, waxaan rabaa kuwa duubabka sheeganaya oo maanta meesha aan joogna na geeyey, kuwa sheeganayo inay Hawiye ay madax u yihiin oo markii wax yar ay yimaadaan meelaha inay yimaadaan anaga Hawiyaha mas-uulka nahay dhahayo oo caadaqaatayaasha ah, waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad aragteen dadkii u soo dagaalamay, dadka la riday, maanta meesha uu joogo soo gaarsiiyey, meesha uu dhigay, meesha uga tegay. Idinka waa la ogyahay waxaa tihiin. Ha isku dirina dadkiina. Biri kuwa guryaha laga soo qaqabanayo idinka ha naqanina. Wakti aad haysatiin weli aad wax kasta ku diidi kartiin. Anaga waxaad ballan qaadeen waa Xaad iyo ninka la leeyahay iyo Maxamuud Cali Ugaas iyo waxaad ballan qaadeen shalay idinkoo sheeganayo odayaashii beesha Hawiye Iyo ugaaskii beesha Hawiye idinkoo sheeganayo ayaad waxaa ballan qaadeen Febraayo 8-deeda in la suubinayo banaanbax. Annagaa samaynayna, annagaa horkacayna tidhahdeen. Hadda maxaan ku jirnaa? Bishaan ku jirna maxay tahay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu samaynayaa? Midii shalay mid kasi xunuu samaynayaa. Heer waxaana gaarsiiseen annaga inay maanta noo shiraan Somaliland oo gacan ku dareen oo la keenay oo waddan gurigiisii tegi karin, iyo eelaa Raxanweyn oo afar caruurta oo isu timid ah, iyo maxaa la lahaa beesha shanaad, inay yidhaahdaan maanta waxaan samaysanaynaa urur aan ku afgembinayno beesha Hawiye, macnaha dariiqii hore loo suubiyey ayaan aan bedelaynaa inay yidhaahdaan. Heerkaas idinkaana gaarsiiseen, heerkaas idinkaana gaarsiiseen. Haddaa Hawiye tihiin, haddaad duubam aad tihiin, idinkaana laga rabaa inaad tirahdeen idab darrada aad wadiin haddaad jooji weysiin, ogaada beri subaxii dowladdan ma jirayso inaad tirahdeen. Hadda qiimo aad leedihiin ma leh. Farmaajo agtiisana qiimo ma ka leedihiin, dadkiina agtiisana qiimo ma ka leedihiin. Markee waa niila og yahay waxaad tihiin afar afar kumi ayaa daba socotaan. Aniga hadda waxaan ka digaa, aan u sheegaa dadka nimankan meelaha wax wadwado in loo sheego inay waxaan ka leexdaan. Hadday ka leexa waayaan, nin kastoo Xamar joogo ciidamada ilaaliyo waxay u badan yihiin ciidamada deegaanka iska leh, ciidamada deegaanka iska leh ayay u badan yihiin. Waxaad ogaataan Hawiye wax badan ayuu ka ilbaxay, wax badan ayuu bartay, dhibaatooyin badan ayaa taabtay. Haddaa isleedihiin Hawiye waa laysku diri karaa, waa isdilaa, iska ilooba. Ani waxaa idin leeyahay waxaad dabada ka wadaan iska dhaafa. Ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la leeyahayna meeshaan ma ku soo noqonayo, hadduu ku soo noqdana lees dhaafi maayo. Ninka ra-iisul wasaaraha eh wax badan oo ciil cunay, warqado badan oo sameeyaa wax shaqay waayey, warqadihiisa hadday shaqaynayaan. Waxay ogaadaan maamul goboleedyada arrintiina waxay ku ekeed doorashooyinka. Waxaa rabteen waa soo suubiseen, ciddaa rabtiin waa soo xoogteen, wixiina la darsado waa u suubiseen Farmaajo. Laakiin wixii hadda ka bilowdo guddiga waxaa iskale fiid, ayagaa awood u leh. Ra-iisul wasaaraha asigaa awood u leh doorashada, asaa gacanta ku hayo. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa dadka gacan rimiska lagu soo geliyey oo xoog lagu soo geliyey, maadaama aad tiray warqadaha ay ku qoran yihiin hadda soo baxay in xildhibaan kasta laga rabo 101-gii qof oo codeysa magacoodii, inaa xildhibaanka laga rabo saddexdii oday oo meesha keentay magacyadooda iyo labadii oo rayidka laga rabo kulligood. Haddaa halaas yidhaha dad badanaa bannaanka u baxayba. Intaas kaliya ha lagu ekeeyo warka, intaas warka saxdiisa kaas waaye. Markee ninka la leeyahay Fahad Yaasiin lixda kursi oo maalinta hore lasoo doortay 101 qofood kaliya soo dooratay kulligood. Lixda kursiba 101-gaas oo asiga keenay ayaa dooratay. Kuwa badan oo saas ah jiraan. Somaliland oo kale waa la caddeeyey, wax lagu doortay waa caddahay. Marka nin aan in lahayn, aan dhibaato soo sameynin haba yaraatee ma jirto. Marka anaga waxaan rabnaa hadda kuwa baarlamaanka imaanayo ha ogaadaano, ha ogaadaano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkaas dadkii idinka horreeyey soo cunay, idinkoo idin keensaday, idinkana waa idin cunaa. Marka intuu asiga ku cunin, asiga intuu idin cunin waa asiga cuntaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.